Intaa waxaan ku dirayaa ruux kasta abkowgii, aabihii iyo habartii, adeerkiis iyo walaalkiisow ummaduula sinan yahay sheeka awrkacsiya oo aqligaabta lagu sabayaad idaacada ka maqasheen, aasaad ku isticmaasheen. Masaakiin wuxuu falayna maxaad u arki waydeen oodinama hortaale. Madax roobabau kugu muddaa waa wax eel badan, abeesadu waxay kugu cuntaa ciidisu ekayn. Aadmigu haddaad shay udga iyo ida ku sooriyeyso waxaa saxaradiisu uurtaa waa abaal xume exsaan fudud eedaa dambow kugu abuuryaahe. Ilaahii arlada iyo samada udub la'aan taagay, ilaahii insiga iyo jinkaba uumay labadooda oonay aabba iyo hooyo dhalin lagu ismaayaay. Rabbiyow awood iyo adigaa amar lahoo weyn, adigaan la arag lana arkayn axadaha kayrkaa. Isinkaygu reerow garoon ku abtirsaayaana addoomihii Ilaah inay yihiin ma inkiraayaana. Haddou xaqi ilmeeyo runtii beentii ka adkaatay oo aamin iyo daacad iyo edebi suuq beesh. Aakhiru samaan inay tahaan odorsayn, aakhiru samaan inay tahaan odorosaynaa. Laaw sidii roonada amar loo weyne. Ayay qaawan waayeel anshaxum ubax dad waaweyne usuma iyo xishoodaan xushmaya aaya kula hayna. Hadduu aabihii jaalla yidhi ubadkii Soomaali aqal macalinkiisii xun yahay abowshihii reerka inuu udub dhexaadkiisii jabay waa ogsoonahay. Inan iyo haddaan hooyadeed kala aqaan weynay afaray jarteen cawradina ma asturaayaan, adimihii dhexdoodaa samada laga arkaayaa. Ninka maagay dumar waa ilmee edeb saxaaskaag sii qaranka inuu aad ka galay lagu akuusaye. In adduunya duub dhacay waxaan aragnay oon joognay afa inay ninkeedii ku tiri hay ilmaha jaalle orientationka ay iga waceen ragan aqaanaaye islaamaha gaboobe wadadii eleleed yaacaaye adoogoon la weydiin shirkaan habartu aadaysay aroortii iyo waabirkii laga imaanayo. Inviitada shukaansiya qofkii erey ka soo jeedsa jawaabtiisu waa aamuso fuli awaamiir. Guddiga urur bulshaya unug xisbiga aflaga dayna. Gaaraabba ili nimani dhalin baqasha awgeeda oo urur haween iyo la furay agabar xeer qoysa ee aadan aroos naag labaad u indha taagaynin afar iyo shanna u qaba midkaa kaa albadayahay saqaana waaye waxaan ahaa lay sheege. Tolnimadii la urursheen gubnay ee leebriyeen layna ee ooda xoogala qabriga iridka loo saaray ee inaan dib loo sii arkayn lagu ijaabaystay adigaa intaadii la haray kugu abaareed. Haddiise guri muraayada unkana agab kuu taalo ubadkaaga tuurya iyo rabshaa laga ilaalishaa. Tii kale waxaad aragta waa lagu adkaystaa. Iraad ku wada taajirteen idil dhammaankiin idiinaad u naaxdeen si fudud inanya wiilkiin alif laha tolkiin jananadow amarka siiyaa abuurkaad ku socotaan marka huntilayseen ayaa umiga qool kale guryaha dhiga albaabkooda islaantaan durbaan kale bulshada idanka yoomsiiya. Intaasoo dhan waxaa noogu wacan adiga sowmaa waxaan kugu adeecnaa ma ihid nabi Ilaahay. Amankaag iyo yaab waxaa loo adag si loo qaato ormatuma ninkii iinlihiyo waa asturayaa ee aanada raggii galay fidmadii sii abaabulayo dad maqla araasidii lo'da iyo ololkii geelooda. Sidaad qaraxan iidaan lahayn oo ogolay siisa idaacada markii laga hadlaa erayadaad sheegto iyo eexda lagu maamushaa laba ujeedaaye maxaa loo akrinayaa khudbada awrkacsiya beena ummadan maqaaraysan dhalin Aadan iyo Xaawo ekaanti iyo sinaashihii maxaa loo ansixi waayey oo qaar elsi loogu furay kuwana loo anshe. Ashahaadadkan uurka jirin uunka maqashiinta aadaankan ficil lagu darayn ooga ka cadaynta axdigaan la fulin oo la galo afuga sheekayska axwaalaadka caynkaasa iyo kibir aftaaglayntu waa waxay Ibliis iyo Fircoon ku ebtaloobeen. Ilaal adigaa ka jira aamin daacadahe ilinkana ha soo dhaafin iyo iridka meeshiisa iyo ogow adduunka aan qasee axadna how sheegin adigoo arkaa eebtan falay sidii ammaantayda. Halkaaga gooyinkayga waa ururinayaa ee aqooshana ha gelin yaadan gelin ila dhaqaaleedi ari iyo lo iyo geel wixii uguba noo haaya annakii irmaanaada iyo egarta iyo reeba dhulka meesha iib geli karta iyo aqaladii siiya oo basiyo badana qaata waa idinku aadaaye. Ammaanadan ciddii ay la tiil eedu kala gaartay umushaan ilmaha kii ka dhalay waa inkirayaale uu reyda dariirtuu xirxiran ahabna diiday aqoontaa jahligii loo legdaye laga adkaysiyey.
Aakhirkaaru sow noqoyo waa la arki doonaa. Taa markaan halkaa uga baxno waxaa.